Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa saaka arooryadii hore si rasmiya u daafuray dugsi sare oo laga bineeyey xaafadda Masallaha ee ka tirsan degmada 31-ka Mey, iyadoona dugsigaasi loogu magacdaray Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, iyadoona isla goobtaasi loogu sameeyey munaasabad lagu daafurayo. Waxaana kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, salaadiin, shuyuukh iyo martisharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa goobta ka hadlay badiba mas-uuliyiintii madashani kasoo qayb galay, iyagoona siyaabo gooni gooniya uga hadlay muhiimadda uu dugsigan u leeyahay xaafadani laga bineeyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqay Ilaahay igu simay maanta, iyadoo hamigaasi rumoobay, iyadoo saddexdii fasal, ofiskii iyo stoorkii ugu horreeyey oo noqonaya. Dhan kale haddaan ka eegana, dugsigii Hargeysa maanta gobollada dalka gobol walba dugsi baa u soo kordhayey. Hargeysa magaalada la yidhahdo 11 secondary lahayd, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu maanta ku noqonayaa dugsiga 12aad ayuu ku noqonayaa ee dawliga.
Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu isni malaha maalinta haddaa wax badan Ilaahay weydiisanoo kalena Ilahay wuu naga aqbalay, dee samadaa furnayd. Iminkana Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna tuso iskuulkaasoo isxidha oo camirma, waayo iminka waa bilow extensionkiisii iyo dayrkiisii. Anigu berigii waxbaan ku fekeraya xataa meeshani inay boodha noqoto moogta, laakiin waxaabay ku khayr badan tahay iminka sidan iminka inoogu bilaabantay.
Iskuulkan wuxuu jirayaa boqolaal inta aynu jirnaba waa jirayaa. Wuxuu noqonayaa insha Allahu de madaxweyneyaal bay nooga soo bixi. CV-giisa ay ku taallo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ka soo qalin jabiyey. Intaaynu uga dan leenahayna waa taa, hadhow tolo madaxda inooga soo baxda nin walba inuu CV-giisa ku jiro.
Ugu dambayntiina waxaa madasha soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, isagoona ka sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo dugsigani laga bineeyey xaafadani loogu magacdaray.
Hantidii nabaddii tolliinkeedii ayuu kow ka ahaa, wuxuu laba ka ahaa hubka dhigistii, wuxuu laba ka ahaa, saddex ka ahaa tii aynu magaranaysaay shirkii dambe ee kii aynu yeelannay ee Boorama iyo kii kale Hargeysa ka dambeeyeyba. Suldaanku Allah u naxariistee, sidaa awgeed ayaan ugu maamuusnay inaan magaca dugsiga ka dhigno dugsi nabadda iyo horumarka Somaliland qayb ka qaata inuu noqdo, oo aynu guda iyo dibadba iskaashi ka samayno, oo aynu xusno dadkeenna mudakarkii. Waa laga maarmaan, taariikhday dhismaysaa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.